Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo labadii maalina lasoo dhaafay baraha bulshada ay huwantii Daarood iyo argagixisadii Laascaano dhoobneed, Laasqamri dhoobneed ay ku faafinayeen social mediaha. Ayaan rabaa inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Halna waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Isaaq iyo guud ahaan beelaha kaleetay Jamhuuriyadda Somaliland la dega ama la leh. Halna waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Inta aanan barnaamijyadaas oo dhan aanan u gudagelinayo qodobadaas, waxaan codsi idinkaga ahay page-ka halkaan saaran aniga ayaa iska leh, waa Afhayeenka Irir Samaale page-ka ay ku qoran tahay kan aad aragtaan weeye. Page-kaas waxaan idinkaga baahanahay oo marti idinkaga ahay oo idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan 10,000 aada ku gaarsiisaan, maadaama page-kan aan iminka idinkala hadlayo uusan cago badan ku taagnayn, huwantii iyo argagixisadii Daaroodna ay aad ii report garaynayaan. Balse waxaad tusisaan inaan ahay wiil Irir Samaale ka dhashay oo page dhowr iyo toban kun ama 20,000 ku dhowaad maraya oo layga report gareeya aysan waxba iga bedelayn, qadiyadaydana aysan waxba iska bedelaynin. Waxaa laygu haystaahi waa calankaas iyo qadiyadiisa iyo siyaabaha aada uga hadli kartaa weeye. Marka saaxiibayaal, waxaan marti idinkaga ahay, codsina idinkaga ahay, idiinna weydiisanayaa si xushmad iyo karaamo leh, kalsoonino ku dheehan tahay, page-kaas halkaas saaran ee aad aragtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadda waa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad ku geysaan 10,000 ama wax u dhow, wax u dhigma iga geeya. Weliba saaxiibayaal, waxaan rabaa oo kaleeto inaad tusisaan saacadaha soo socda page-kaas inuu dhaqaaqo anigoo waxba soo gelin. Sharaf iyo karaama ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Halkaas ayaad ii saarantihiin, boqortooyada Irir Samaale guud ahaanteed. Halka hoose ee commentiga ugu horeeya ayaan idiin soo dhigi doonaa linkiga. Commentiga ugu horeeya ayaan linkiga idiin soo dhigi doonaa, xagga sarena waa uu idiin yaalaa qoraalka hoostiisa. Ahey, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo barnaamijkaygii aan usoo daadabee huwantii argagixisadii Laascaano Laasqamri dhoobneed ee Daarood maxay sameeyeen labadii beri ee lasoo dhaafay. Haddaba Taliya Xuur iyo Luqmaan Yare, wiilkii huwanta qalbadda jabi jiray, ayaa waxa ay sameeyeen in ay ilmo yar, maxaa la yidhaahdaa, darbijiif ah oo dayacan, cunto iyo dhar iyo inay dadka intay u dhex galeen ay uga soo qaadeen. Horta bal clipkaa yarka ila daawada Taliya Xuur oo hadlaya.
Alaabtaan wadano daawada ilmaadeer ilmaadeer dhinac kalma ku jeedo weliba waa bal alaabtaan wadano waa bul.
Haddaba waxaan filayaa inaad ka wada bogateen oo wada fahanteen. Muuqaalada ma wada qaadan karayo, waqtiga ayaa igu ciriiri ah. Okay, markii halkaa marayso oo labadaas askari ay sidaas sameeyeen, dadkaas walaalahoodana ay u damqadeen, tusiyeenna askarigu inuu leeyahay damqasho iyo walaalnimo, ninkii lagu soo hiranayana uu yahay askarigu, ay tusiyeen shacabkooda intay u dhexgaleen wiilasha ama ilmaha sirarka masaakiinta ah. Okay, huwantii maxay samaysa marka? Iyaguna sawirka halkaas idinkaga muuqda ayay isla dhex marayeen. Askartiibaa dawarsanaysa, askartiibaa Somaliland iyo waxyaabahaan halkaan ka wada sheegi karin. Okay, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka askari bal Luqmaanyare dareesku ku labisayan waad aragtaan, waa dareesyada kuwooda ugu qaalisan. Booshxabadka u wato iyo jaakada bullet proofka ah ee isku samaysan, wallaahi waa kuwa ugu qaalisan ee askari u isticmaalo. Sidoo kaleeto alaabta halkan xusullada iyo lagu xirto jilbaha iyo geedda bistoolada lagu xirto, ayadana cajarka lagu xirto ama bawdada sida aad u taqaanid, iyaduna waa kuwa ugu qaalisan ayay ka mid tahay. Marka imagine say ku dhici kartaa askari intaas ku labisan, dhowr ku dhawaad kun iyo something dollar ku labisan, qorigii iyo rasaasta markii la yidhahdana 2,000, 3,000 oo dollar, 5,000 oo dollar ku dhawaad iskugu tegaysa, inuu dawarsada sidee ku dhici kartaa? Waa caqliyadda Daarood weeye taasi, caqliyadda qolyaha suwantaahe Daarood, caqliyaddii dadka ka gadayaan weeye.
Laakiin waxaan leenahay dadkii waa soo jirteen xilligii dadka aad beenta u sheegi jirteen waa lasoo dhaafay, saaxiibayaal. Xilliga aad beenta kilkili jirteen, beenta afuufi jirteen, waa lasoo dhaafay, waa hee lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa. Kolley runba run sheegi maysaane, been intaad sheegi kartaan sheegteen, waana laydinku fahma been iyo brobagando iyo bukhlisaad u daldalayseen. Fulinimada, cararka, orodka, faataabaqda been baa idin dheereed, iyadina waa laydinku fahmay. Maxaad dadka ka gadi rabtaan marka? Dadka maxaad ka gadi rabtaan, saaxiibayaalow? Bal aan idin weydiiye su-aashaas, aan idin weydiiye: dadka maxaad ka gadi rabtaan? Maxaad u sheegi doontaan? Waa waxaban. Okay, ayagana halkaas ayaan kaga gudbayaa. Beesha Isaaq midaan leeyahay, inta aanan beelaha kale ee Somaliland u gudbin, beesha reer Sheekh Isxaaq mid baan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqow, awowayaal, talo hoostiina ayay taallaa. Somaliland haddii cid ka dumaysana adinka idinka dumeen. Somaliland Daaroodna ka dumi mee, cid kalena ka dumi mee, adinka idinka dumee. Reer Sheekh Isxaaqa, maanta waa maalinkii midnimada. Reer Sheekh Isxaaqow, maanta ma aha maalinkii aad iskala saari lahaydeen, maalinka aad iskala guri lahaydeen maanta ma aha. Maanta maalinkii midnimada weeye. Maanta waa maalinkii cadowga qalbadda la jabi lahaa oo cadowga lagu raaxaysa lahaa weeye, oo la tusi lahaa reer Sheekh Isxaaq oo mid ah, reer Sheekh Isxaaq oo midaysan oo isku duuban maalinkii la tusi lahaa weeye. Adinkana awowyaal intaas ayaan idin leeyahay. Beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq waxla leh ee Somaliland wax ka dhistay, iyagana mid baan leeyahay. Walaalayaal, maanta maalinkii reer Somaliland la kala guri lahaa ma aha. Maalinkii Jamhuuriyadda barakeysan la kala guri lahaa ma aha. Maalinkii huwantu idiin adeegsa lahayd sidii saddexdii saacaad ay idiin adeegsa lahayd oo midba mar cuni lahaayeen ma aha maanta. Maanta waa maalinkii midnimada. Maanta waa maalinkii calankaas quruxda badan ee sharafta badan ee karaamada badan la wada waardiyeysa lahaa, la wada ilaashan lahaa weeye. Siyaasigu wuu iska tegi doonaa, siyaasigu wuu iska tegi doonaa oo isaga ayaa iska bixi doona, balse calankaas iyo ciiddu iyo dadku waa ay harayaan. Calanka, ciidda, dadku intaba way harayaan oo weli baaqi ayay sii ahaan doonaan, balse siyaasigu waa uu iska tegayaa haddii la dooran waayo. Marka waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, reeraha reer Sheekh Isxaaq waxla leh, waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta maalinkii midnimada weeye. Maanta maalinkii la idinkala guri lahaa oo laidinkala warrami lahaa ma aha. Maalinkii laidin kala warrami lahaa ma aha. Maanta waa maalinkii aada midoobi lahaydeen, calankaas sharafta badanna aad meel uga soo wada jeesan lahaydeen sida uu karaamadiisu usii taagnaato. Balse haddaad iskala gurtaan, saddexdii saacaad waxba ma dhaamaysaan. Midna waxaan leeyahay huwanta iyo argagixisada iyo oo Laasqabri dhooban iyo Daaroodka halkaa dhooban baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, war waxaad been soo sheegi karteen soo sheegteen, waxaad soo faani kartaan soo faanteen, halkee idin qari doonta tolow? Tolow halkee idin qori doonta? Halkeed geli doontaan? Halkeed aadi doontaan? Maalinka ciidanka qaranka waxyaabaha aan ogahay halkaan ka sheegi maayee lagu dhaqaaqo, halkeed geli doontaan? Ma cirkaad qaban doontaan? Maba gaartaane. Ma dhulkaad geli doontaan? Waaba laydinka soo saarayaaye. Ma baddaad geli doontaan? Samaba idin ogolee beentiinniiyo buqligiinniya. Halkeed geli doontaan? Maalinkaasaan sugayaa, maalinkaasaan sugayaa. Huwaney Daaro Dabacyuunow, maalinkaas ayaan sugayaa meeshaad gashid, meeshaad aadid, maalinkaas ayaan sugayaa.